90,000 lacag Kenya, guri kira ah, two bedroom, xaafadda Lavington, haddana saaran Kilimani ee yara xiga wadada Ngong, meel fiican ku yaala, mallasha ay ka garab dhow yihiin. Airbnb haddii aad dhahdo, ganacsi ahaan ku fiican, ku wanaagsan. Weli waxaa jira fursado kale oo kuwa iib ah oo ka banaan gurigani. Waa uu dhammaaday, waa la degan yahay, bil mise 2 bil ahaan ayaa hadda lagu jiraa. Qaybta fadhiga dabcan waa very classic, nashnash iyo material finishing markii la dhaho, sida aada u jeedo ee ku muuqata ayuu yahay gurigani. Fadhigiisa waa ujeedaa, TV wallka artska halkaas ayaa dhiganaysaa, coffee tableka, kuraastaada, diningka sidaasi ayuu markaa kugu diyaarsan yahay oo halkaasi ayaad dhiganaysaa. Waa guri casri ah. Designadani waa kuwa ugu dambeeya ee markaasi guryaha intooda badan xaafadaha Kilimani iyo Lavington loo sameeyo sida laga dhigo. Jikada oo fully fitted ah ku imaanayso alaabtani, sinkigaagii kugu diyaarsan iyo makiinadii markaasi.